Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkaa nagala socotaan waa channelka Cagacadda Production iyo pageka Facebooka ah kuneenan ee The Somali oo halkaas ah hadda aa kala jeedaan. Please, haddaad ka cusub tahay pageka, follow na soo dhe, YouTube-kana subscribe noo saar. Aad baad umahadsantiin. Bal maanta waxaa idin hayaa arrin xasaasi ah. Maalmaha waxaa iska soo daba dhacayo horta sheekooyinka social media lasoo gelgelinayo. Guriceel horta waxaa is leeyahay waa meesha ugu badan ee dadka faniga ay joogaan ama dadka ugu shactirada badan ee Galmudug inay ku nool yihiinba, maadaama muuqaal hore ah social media aa ka aragteen gabadhii sheegtay in haddii banaanka usoo baxdo odayaasha iyo baabuurta ay isku dhacayaan, ee quruxda Galmudug u sheegatay, gabadh ugu quruxda badan Galmudug. Hadda waxaa soo baxdaba gabadh sheegayso inaa kor dhac ma rabo. Bal muuqaalkaasi aa isla daawano insha Allahu, markaasi waxaan ka dhahno aa isla arkaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Bal waa isla fiirin doonaa insha Allahu. Bal daawasho wacan. Gabadha waxaa waaye arrinteeda waxaa waaye arrin xasaasi ah, waa lama gali kara. Haye, daawasho wacan.
Odayaasha aniga waxaan ku dooranayo shirkoodaan iska jeclaa odayaasha.
Akhaye, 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 laa ilaaha ila Allah. War walaalay, odayaasha aniga waxaa ku dooranayaa qulaa shiirkooda ka jecla. Adigoo 20 jir u jeedo oo adigoo saa u yar, maxaa odayaasha ka doontay? Anigu waa fahmi la'ahay arrintan. Haye, ku soco.
Aniga oo heli kara oday 80 jira dheemanka lagu eeya ku dhex jiro.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Maxaa tiri? Anigoo u jeedo 80 jir dheemanka dhex lugehe dhexdiisa ku dhex jiro, nin 20 jir seeyalaa qulaa. Haye.
Ma heli doono wiil 20 jiro. Qalanjadan quruxda badan aad ujeedaan xoolaheeda waxaa iskale nin odaya oo 80 jira.
Saa u jeediin asaa u maqluusiin, waxay dhahday xoolahaani nin 80 jira iskale, nin oo 20 jira ma lahan. Gabadha waa cadaysataa ku dhahay. Hay gabarey, hadalkaaga wuu nagu socdaa, nuxurkiisa nagu wad.
Fadlan muuqaalkii share gareey.
Galmudug waxaa iska soo dabadhacaya dhacdooyinka cajiibka ah ee laga soo warinaya deegaanadaasi. Haddii aad maqli jirtay gabar lagu qasbay oday ama nin da' ah in ay guursato, daawade, waxaan hadda kuu hayaa gabar iyadu dalbanaysa nin da' ahaan ka weyn oo ciroolo ah si ay nolosha ula qaybsato.
Gabdhaha hadda muuqaalkan daawanaya aniga waxay ila tahay inaan ka caqli badanahay soo.
Hal caqli aanan ku lahayn, sababtoo ah 80 jir oo he oday iska dhaafay, 50, 40 kor u dhaafay aaba dalbatabo ninkaas inuu kuu kor kufo waxay ugu dhimataa iska dhe waa kuu kor kufa. 80 jir muxuu qaadi karaa? Ujeedin asxaabay, gabadhan waa ujeedin saas u quruxda badan inay dalbatay nin 80 jir ah. Hay walaalay, dooqaaga laakiin waa cajiib wallah.
To ayaka habeen walba dhooci 20 jir la hadlaan oo ciyaalsiiyaa anigaas oday.
Ujeedaa ciyaalsiiye Muscab. Haye Muscab Baraad, inta waa iga daawanaysaa yaa gabadhan waa ujeedaa, waxay dhow 80 jiray taagan tahay. Haye, wax u qab wax u baahan tahay.
Wiil 80 jir aan jeclahay oo la hadla habeenkii la arko.
Sahra Caato oo joogta deegaanada Galmudug waxay sheegtay arrin ciroole iyo saqiirba ka yaabisay, taasi oo ah in odayaasha 80 sano jirka ah dhinaca sariirta ama gogasha ay kaga fiican yihiin wiilasha da'da yar ee
Yahu yahu, waryahaana niyo waryahaana dadka waalaayo. War waryahow, waryow walaalow, dadka ha ka waalin. 80 jir iyo 20 jir bal meel isla dhigbo, meel isla dhigdhig labadooda. Haddii la dhaho qaybta sariirta, haddii la dhaho warka hoos aa u dhigee meelahaan ayaan maqline, haddii hoos aa war ku dhigo sariirta, 20 jir iyo 80 jir ma isku fac maahan be. 20 jir geed badan, geed dheer ka boodi karaa, laakiin 80 jir wallahi muse ka boodi kara. Bal niyahow, waalida ina naga dhaafto, gabadhana ha ka waalin walaalo. Gabarey, adina Sahra Caataa lagu dhowaayo walaale, caataa tee ha sii caatoobinaa ku dhiilaani. Warkaaga waa nagu socdaa.
Jira. Sida aan wada ogsoonnahay, inta badan gabdhaha Soomaaliyeed aad ayay u necab yihiin in uu oday ka kor qufaco oo ay markaasi sariir la wadaagaan, balse Sahra Caato ayaa qaadatay go'aan cajiib ah. Inta aanan muuqaalkan oo dhammaystiran kula wadaagin, fadlan daawada muuqaalkan like saar si uu u gaar.
Aniga hal midaa ku dhihi lahay baayo, hal mid aanay ku oran lahay. Gabar yaraa tahay, gabar hadda soo baxayaa tahay, sumcadaada iyo magacaaga inaa ku dheesho ma aha. Hadda waxaa laga yaabaa inay funny funny ay kaa tahay, sax? Hadda lacala duur nin run oo 80 jirku soo raadsado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga maskaxdeeda ahaan inaan yeelayn, waayo social mediaha maalmahani dambe Ku kala kacsiyaa socdo, ku kala kacsi viewsa meel xun dadka galay. Maanta maxaa la qaban karaa? War Galmudug gabadha hadda aad daawanaysin, bal fiiri gabadhaas hadda oo quruxda Galmudug sheeganaysay. Fiiri mootooyin iyo baabuur isku dhacayaan kulahaa, iyo nimankii shaaxa cabaayeen oo dhan wadooyinka markaa ani maraayo kale ay soo fiirinayo. Gabadhaas waa qaadanay. Haddana hadda adi ma aa noo keenay shirka odayaasha jecla oo 80 jirka aniga ee ugu baxda. Wallahi waxaas kaa aqbalin, ku kala kacsi le waay ee muuqaalkaaga aan daawanabo meeshu ku dhamaada arkeenaayo.
Saaxiibo fara badan oo fariintan ay u gaarto, una share garee saaxiibada qiimaha leh ee Facebook kugu heliya, si aynu u helno saaxiibo u qalbi furan sida adiga oo kale.
Ilaa aan shukaansiga bilaabay ilaa hadda waxaan jeclay inaan wada 80 jir aan guursado oo nolol la wadaago. Waana la wadaagi doonaa insha Allah, saan rajeynayo.
Waaba waxayba ku isi cadeynaysaaba inay micnaha eeba jeceshaabo in 80 jir ee ku haminaysay xilligii iida ee yaraankeeda markay yareed ee shukaansiga 80 jir eeba shukaansanaysaba. Kabtaada kab waaweyn waaye ee gabdhaha oo facaaga oo kale camal aniga fasahaadina ku dhiilaaray.
Jimco walba odagayga 80-ka sano jir waan wada lahaay, beer dalxiisan tegi lahay, sawiraan soo wada geli lahay. Aniga odagayga 80-ka sano jiro haddii aan guursado, magaalada afkas ilaa afkas waa gacanta ku dhigaan la mari lahaa saasha. Haddii soo fiiriyaan.
Wariyaa wuxuu taagan yahay haddee dadka soo fiiriyaa, ani dadka xaayigale taagantay. Hay wadba dadka wax kaama galin.
Ay gal aniga dad qof walba jecel ilaa aniga odaga 80 jirkaan jeclaa macnaha.
Sahro Caato oo ku nool deegaanada Galmudug ayaa sheegtay in aanay doonayn guursanayna nin da'diisa ka hooseysa 80 sano. Waa arrin la yaab leh. Waxay sheegtay in wiilasha yaryar aanay jacayl iyo naxariis waxba ka aqoon, oo ay iyadu si gaar ah uga hesho odayaasha waaweyn ee ciroolayaasha ah, iyadoo xustay in odayaasha ay shiirkooda jeceshahay.
Magacay waa Saaro Kuweyn, waxaan joogaa degmada Gurceel, waxaana gabadha ugu caataysan.
Saarukuminay walaal, waa ku salaamay. Haddaa muuqaalkayga daawanayso, waa ku salaamay. Gabadh ugu cateysan Galmudug, haye.
Degmada Gurceel. Mustaqbalka waxaan jeclaan lahay nin oday 80 jir inaan guursado. Aniga odayaashu way naxariis badan yihiin, dhan walba way u fiican yihiin. Odayaashu.
Ka joog, ka joog, ka joog walaalay. Dhan dhan walba odayaashu way ku fiican yihiin dhahday. Taas may, taas waa kaa diiday. Commentiga waxaa kusoo qortaa hadduu 80 jir iyo 20 jir ee dhanka sariirta labadooda mid ku fiican, bal commentiga kusoo qor. Waxaan wax la kala qarsanaya maahan ku dhaha, wax walba wax banaanka yaalo waa. Gabadha waa cadaysatay, adina fikradaada adaa iska lehe. Bal commentiga kusoo qor walaalo.
Garad waaye wiil 20 jir oo aniga ugu facan ma doonaayo. Soo Soomaalida hore wuxuu ugu mahmaaday naa ninka dhali karaa dhaqanka. Halka odagoo 80 jirka kama suurtagelayso inuu inta kusoo waco.
Maamaaya soo qaata. An waxaa ku dhihi lahay nin soo joog laga waaye soo jiifaa laga helaa. Nin soo joog laga waaye soo jiifaa laga helaa. Maadaama hadda adigoo 18 jir camal ah, sida micnaha muuqaalka aan ka arkay 18 jir aa u eg tahay, oday 80 sano jir haddii aad dalbatay, isbitaal kolley waa lagula cararayaa. Adee kuu taalaa walaalay. Muuqaalkaas sii dhamaysan marka.
Oo ku dhaho naaskaada i tusi iyo kilkiladaada i tusi iyo futadaada i tusi, kama suurtagelaysa. Laakiin wiilka 20 jirka intuu kusoo waco, wuxuu kuleeyahay isagoon xitaa wax wejiga kaa leeyahay aan la arkin, naasahaada i tusi iyo video iisoo diri. Horta badanaa dadka waxay dhahaan odayaashu dhanka sariirta kuma fiicnaa, balse aniga waxaan aaminsanahay odayaasha dhanka sariirta 100% way ku wanaagsan yihiin. Aniga odaygan jeclahay ilaa 8 saac waan wada hadalnaa, sababtoo ay tahan waan is jecelnahay, anigana waan jeclahay, isagana waan jecel yahay.
Gabadha dhan ayada dhan waa xishoonaysaaba, xishoodaa ku jira bo. Haye haye, waa ku jeedaa gacmaha weligaa macmac ka sii.
Marka kalama maarano, waqti walba waan isla wada hadalnaa, habeenkiina badanaa waan wada hadalnaa oo ilaa adiga 8 sac laga gaarayo waan hadalnaa. Way hooy dhalinyaro, aniga ha isoo wicinina, taleefonkii waa iga kudeen. Aniga wiil dhalinyara inuu isoo waco ma doonaayo. Halka odaya 80 jirka oon jecelaha iga badan, 80 jirka oon jecelaha iga badan. Aniga oo heli kara oday 80 jira dheemanka lagu heeya ku dhex jiro, ma heli doono wiil 20 jiro qalanjadan quruxda badan. Badanaan muuqaalkii share garay.
Wallaahi bilaahi caadi maaha gabadhan, gabar funny eh waaye, laakiin waxaa ku dhihi lahay aniga waxaas iska jooji. 80 jir kuuma fiicna, 20 jiraa kugu fiican. Bal asxaabay, gabadhan ba lasoo taliya, commentiga ugu soo taliyabo waxyaabaha ka qaldan gabadhani aan isla aragno. Aad oo mahadsan tihiin.
Waa Caga Caddo idile, sidaas iyo nabadgelyo. Muuqaalkan kiise xiga iyo maalmahan social media oo waali noqotaye. Aad waa mahadsanti. Marka waa idin salaama, bye.